Midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa si weyn uga soo horjeedsaday habka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo oday dhaqameedyada lagu xareeyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka. Midowga ayaa sheegay inaysan guddigan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana looga baahan yahay guddiga in ay iscasilaan haddii aysan dhexdhexaad ka noqonaynin doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Midowda musharaxiinta ayaa si weyn uga soo horjeedsaday habka ay wax u maamulayaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, waxayna sheegeen in ay habboon tahay in ay iscasilaan haddii aysan dhexdhexaad ka noqonaynin arrimaha doorashooyinka ee ka socda Jubbaland.
Waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna oo aan u sheegno dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo khasaysto runtii doorashada Jubbaland. Runtii markaan fiirinay waxa ka socda magaalada Kismaayo iyo qaabka loo marayo doorashada Jubbaland oo broseskeedu runtii muddaba uu khaldanay oon ka qaylinaynay intii ay socotay, yaa waxaa noo muuqata in haddii wax laga qaban waayo hadda meesha ay taagan tahay ama ay marayso in ay ka imaan karaan cawaaqib xumo.
Iyaga ah iyo iyagoon inaba kala tashanin arrimaha la xiriira doorashada ayaa markay murashaxiintu is arkeen waxaa u soo baxday qodobada soo socda inay idinla qaybsadaan. Midda koowaad, guddiga doorashadu waxa uu lumiyey kalsoonidii murashaxiinta oo dhan meel walba oo ay joogaan, mar hadduuna ka talagelinin waxna uga sheegin broseska socda. Saa darteed waxay murashaxiinta halkan fadhida ay ugu baaqayaan guddiga doorashada ee Jubbaland inay iscasilaan.
Hadda Jubbaland ka socda markhaati baad ka wada tihiin. Salaadiintii iyo dadkii registeredka ahaa ee la ogaa qola aan ahayn oo in badan abaa la xareeyey. Saddex baad soo qoraysaan, qofkaan doonayaan kala bixi na way socotaa. Tahdiid fara badan oo airboortka marka laga soo degahayo iyo si xor ah sida wadaadadan ay sheegeen nimankan musharaxiinta ah ololihii aan loo samayn karinna way socotaa.
In guddiga doorashada noocuu wax u wado ay khaldan tahay, ha noqoto midda odayaasha uu ku qasbahayo saddexda oo maanta uu kala hadlay oo ugu dambaysay maanta uu ku yidhi soo xula saddexdii qof. Qodobka asaga ah oo weliba uu lacagta sheegayo oo halkii xildhibaan booskiisa uu leeyahay waxaa laynka rabaa $2,500 keena, oo macnaheedu yahay ninkiina ha keeno $1,000, gabadhana ha keento $500. Macnaha waxaa weeye saddexdii qof ay sheegteen waxay ku rabaan inay ka qaadaan $2,500.
Guddiga doorashadu markaan aragnay inay waddadii wanaagsaneed ay ka leexdeen oy u socdaan meel mugdi ay ku socdaan, waxaanu soo saarnay sidaa la akhrinayay in ay guddigu iscasilaan, banneeyaanna muxuu ahay booska ay banneeyaan.
Xiinta majoritygooda ay go'aansadeen in guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland ay iscasilaan, halkaana dib loogu soo dhiso guddi dhexdhexaad.
Jubbaland waxay taagan tahay waddo kala goys ah oo khatara. Caalamka, dowladda federaalka waxaan oga digaynaa waxyaalaha aan arkayno haddii lagu sii socdo Jubbaland waxay ku dhacaysaa god mugdiya oo madow oo dheer.
Doorasho xaq ku dhisan uu ka sameeyo Jubbaland, taas ayaan ka codsanaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cirka iyo dhulka dhisay Ilaahay inuu sida wanaagsan iyo towfiiqdana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.